Maamulka Somaliland oo soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ku wajahan aagga Ooga. Xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka Laascaanood iyo weliba sidoo kale waxa ay qorsheynaysa maamulka Somaliland. Maxay SSC ka dhaheen ciidamadaasi tirada badan lasoo dhoway aagga Oog? Muuqaal ayaan idinka wada soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysa YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa ciidamo aada u tiro badan soo dhooway aagga Ooga oo muddooyinkii ugu dambeeyay isku hayeen ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba maamulka Somaliland ayaa haatan waxaa ka go-an inuu cagta mariyo goobaha ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo mar hore laga faramaroojiyey. Haddaba maamulka Somaliland wax ay sameyneen male daawade. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoweeyay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi, waxaana weli isa soo taraya guuldarada ay kasoo hoyanayaan dagaaladaasi ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba maxaa sababay in ciidanka maamulka Somaliland uu jab xooggan kasoo gaaro dagaalada halkaasi ka dhaco? Maxayse tahay sababta ay u guuleysan lahayihiin xoogga SSC Khaatumo? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo markaasi dadka falanqeeya siyaasaddu ay la yaaba yihiin wax ku dhacay maamulka Somaliland. Ma tabardaray ka tahay oo ciidankii ayaa ka dhammaaday? Ma ahee ma laga awood batay? Miyay iska celin kareen ciidamada SSC Khaatumo? Su-aalahaasi faraha badan ayaa dul oganayo dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay oo la soo wariyey, sidoo kalena maamulka Somaliland uu qirtay in lagu jebiyey. Haddaba maaha markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah ciidamo aada u tiro badan lasoo dhoobo aagga Oog ay isku hayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, waxaana maanta mar kale lagu soo bandhigay magaalada Boorame ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro xoogga SSC Khaatumo. Horey magaalooyinka kala Burco iyo Hargeysa ayaa waxay keeneen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalkaasi iyo inay garab siiyaan ciidamada Somaliland ee halkaasi kasa dagaalamaya. Haatan Boorame ayaa iyaduna boorka iska jaftay oo waxa ay keentay ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan kor u dhaafaya, kuwaasi oo ay sheegtay inay garab siinayaan ciidamada qaranka ayna la dagaalamayaan xoogga SSC Khaatumo. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo wax gurmada ciidana oo ay helaysay ma jiraan, marka laga reebo beesha Dhulbahanto iyadoo dagaalkan dhab ka yahay, sidoo kalena aan waxba ka hagranin ay maalinba maalinka ka dambeeya boqolaal ciidan halkaasi geynayaan. Haddaba maamulka Somaliland ayaa ka ciidan badan kuwa SSC Khaatumo, waxaana weli markaas is soo taraya guuldarada ay kasoo hoyanayaan halkaasi. Waxaa baraha bulshada maalmihii u dambeeyey laisla dhexmarayay hadalla hanjabaada oo ku aadan qadiyadda SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale in qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ay dalbadeen xabad joojin, sidoo kalena miiska wada hadalka la isugu yimid iyagoo adeegsanaya hadallo beerlaxowsi ah, sidoo kalena doonaya walaalahooda ama dadka ilma abti yihiin, sidoo kalena xididka ay yihiin, in ay dagaalka joojiyaan kadibna ay wada hadlaan dad reer Somalilander ah. Balse SSC Khaatumo ayaa iyadu kasoo horjeeday inay wada hadal la furto maamulka Somaliland iyo in mar kale dib loo nooleeyo qadiyadda Somaliland oo horeyba lagu qaraabtay, ictiraaf badanna lagu raadin jiray. Haddaba maamulka Somaliland oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa maamul nabadeed, sidoo kalena aan qallaasi ka dhicin marka laga reebo arrimaha doorashooyinka oo alaaba ay isu qabsadaan madaxweyne Biixi iyo mucaaradkiisa, ayaa haatan waxa is soo taraya arrimo isbiirsaday oo la xiriira dhanka siyaasadda Somaliland, kadib markii ay reer Laascaanood oo iyagu ka dhiidhiyey ficilada gurxan ee halkaasi uu ka geysanayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kacdoon shacab oo ka bilaabmay Laascaanood ayaa waxaa isku beddelay Mid qadiyad oo haatan lagu taageerayo Laascanood, sidoo kalena ay iska saareen iyagoo xoog u adeegsanaya ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba ciidamo tiro badan ayaa halkaasi soo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana wararkuna soo gaaray ay sheegayaan in saacadaha soo aadan halkaasi uu ka dhici doono dagaal, maadaama labada ciidanba ay dhaqdhaqaaq ka wadaan aagga Ooga. Garaadada SSC Khaatumo ayaa iyagu war ka soo saaray ciidamadaasi dheeriga ee maamulka Somaliland uu soo gaarsiinaya magaalada Laascanood iyo duleedkeeda intuba, iyagoo sheegay in haddii ay ka waantoobi waayaan dagaalka iyo qallaasada ay raadinayaan maamulka Somaliland in sida horeyba loogu jabiyey kana ay ugu jabayaan. Balse garaadadu waxay amreen ciidamada SSC Khaatumo inaysan wax dagaal ah ka sameyn halkaasi intaa mar dambe uu ka soo baxayo, waxaana maalmo kooban uu hakad galay dagaalkii halkaasi ka socday, inkastoo rasaas teelteela halkaasi laga maqlayay. Haddaba maamulka Somaliland ayaa ka faa'iideysanaya xabaddaasi ay ka joojiyeen xoogga SSC Khaatumo, wuxuuna soo buux dhaafinayaa aagga Oog isagoo keenaya ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena oo ogolna inuu xoojiyo ciidamadii hore ee ku sugnaa furimaha dagaalka. Haddaba SSC Khaatumo ayaa iyadu warkeeda caddeysay, waxayna sheegtay in haatan ay diyaar u tahay in wada hadal lala galo ama sidoo kale dagaal intuba, balse aysan marnaba raalli ka noqonayn in maamulka Somaliland uu dib ugu soo laabto magaalada Laascanood. Siyaasiyiintaasi baraha bulshada waxyaalaha been abuurka ka sheegayana inay ummadda maran habaaminta ka daayaan ayay u baaqeen garaadada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen waxa kaliya haatan deeqa inay tahay walaalnimo, nabad iyo weliba sidoo kale inaan la isku xadgudbin, balse haddii maamulka Somaliland la kari waayo ciidankiisa cagta la marinayo, sidoo kalena laga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin SSC Khaatumo. Haddaba qadiyadan oo sii ballaaratay sidoo kalena Soomaali weyn ay aada u taageereen ayaa haatan waxay maraysaa meeshii ugu fiicneyd kuna habbooneyd, sidoo kalena iska saareen ciidanka maamulka Somaliland, inkastoo ay soo buux dhaafinayaan aagga Oog iyo furimaha dagaalka, balse SSC ayaa iyadu wax dhag jalaqa u siinin maadaama ciidamadu ay difaac kaga jiraan weerarka ay soo qaadi karaan maamulka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda aagga Oog, iyadoo labada ciidan halkaasi ay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena saacadaha soo aadan xabad la isweydaarsan doono. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Markaa waa inoo muhiim barta commentiga inoogu reeb ciidamada Somaliland oo haatan soo gaaray Oog iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka wadaan, ma kula tahay inay ka adkaan karaan xoogga SSC Khaatumo ee halkaasi difaaca kaga jira? Mase qabtaa in dagaal xooggan oo halkaasi ka dhici doono maadaama labada ciidan bay isku hor fadhiyaan aagga Ooga? Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.